Oo beel ka mid ah beelaha dega gobolka Sanaag deegaanka Laasgalool ee gobolka Sanaag ayaa maanta lasoo gabagabeeyey isla deegaankaas, waxaana xafladda ballaadhan oo hanaankeeda dhicitaan si meeqaan sare loo soo agaasimay soo qayb galay ergooyin tiro badan oo isugu jira boqorro, suldaano oo ku kala socotay beelaha dega gobolka Sanaag. Shirkaasoo xidhitaankiisii lagu marti qaaday weliba salaadiinta, oqaasha, waxgar, qurbajoogta beesha shirka qabsatay iyo weliba maareeyaha guud ee Madbacadda Qaranka Somaliland oo isagu madasha shirka lagu soo gabagabeeyey goobjoog ahaa. In hadal afhayeenka guud ee shirka Faysal Aadan Yuusuf oo halkaas ka akhriyay qodobada shirka ka soo baxay. Dhankoodana waxaa hadallada iska daba qaatay boqorro, cuqaal, salaadiin, waxgarad iyo xildhibaano tiro bogaadiyey beesha shirka qabsatay. Maareeyaha guud ee Madbacadda Qaranka Somaliland Maxamuud Raage Ibraahim.
Mahadnaq kadib, dhammaantiin annagoo idin mahadnaqayna, marti sharafka ugu horreeyaan salaadiinta, madax dhaqameedka, madaxda dowladda, saraakiisha ciidanka qalabka sida iyo dhammaan marti sharafta kale, annagoo u mahadnaqayna ajiibka ay soo ajiibeen inay nala xidhaan shirka Ururshe ee ku qabsoomay dooxada Laasgalool. Beesha Axmed Faarax waxay shirweynahan go'aan ku gaadhay in beesha Axmed Faarax, beelweynta Axmed Faarax waxay go'aansatay shirweynaha Ururshe in ay dhammaan beelaha deriska ah ee gobolka Sanaag nabadgelyo kula noolaato, waxayna soo dhoweynaysaa nabadgelyada laga wado degmada Ceelafweyn ee Bahoyey Darays. Number 2, beesha Axmed Faarax waxay isla garatay in xasuuqii ka dhacay degmada Ceelafweyn ee lagu laayay hablaha beesha Axmed Faarax in loo raaco go'aankii ay soo saareen guurtida, culimaaudiinka, ergadii ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland u soo xishay arrintaas ee ahaa in ciddii wax dishayna keento gacan ku-dhiiglihii, ciddii laga dilayna ay sugto inta la keenayo gacan ku-dhiiglaha, iyadoo beeshu isku raacday, beeshu isku qancisay inaanay jebin dhaartii iyo nabaddii la dhigay, balse ay jebiyeen ciddii hablaha iyo dadkaa laysa. Beeshu beelweynta Axmed Faarax waxay ku midoobeen magtii guud inay wada bixiyaan iyo inay ku dhaqmaan xeerkii u yiilay Axmed Faarax, iyaga oo muddo dheer aan lahayn midnimo mageed. Midnimada magtiina way ku midoobeen oo hal mar hal meel baa laga wada bixinaya siduu ahaan jiray. Axmed Faarax, beesha Axmed Faarax, beelweynta Axmed Faarax waxay taageero buuxda u muujinaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee la doortay, xukuumaddiisa, ciidanka qalabka sida ee difaaca qaranka. Beelweynta Axmed Faarax waxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqaysaa inay horumarkii iyo saamigii ay ku xaqa ugu lahaayeen Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ay ka maran yihiin. Shantaa qodob ayay ugu baaqayaan, ayna ka soo saareen walaalihii beesha Axmed Faarax, kuna ogaan doontaan cuqaashiina isku raacsan tahay, beesha Axmed Faarax oo dhan inay isku raacsan tahay inay midoobaan, gacmahana isqabsadaan, Axmed Faaraxii horena ku soo noqdaan. Sidaa darteed waxaa shirka ka reeban, maadaama aynu shir dhaqan u ahaa shirkani, sida ay shirguddoonku sheegay, ma ahayn shir siyaasadeed, ma ahayn shir cid lagu duray.
Jiibteen martiqaadkii aanu idiin fidinnay ee beesha Axmed Faarax ay idiin fidisay, idinkoo ka kala yimi meelo fog fog, Hargeysa, Burco, Cerigaabo, gobolka dhammaantii ka wada yimi, aad iyo aad baannu idinka mahadnaqaynaa ajiibkii aadna soo ajiibteen. Kolley shirguddoonku hadalkiisu waa kooban yahay marka xafladda la xidhayo oo jaaniska inaannu siinno hadalka martida sharafta leh ee madasha noogu timi ayaa qorshaha iyagu ahaa inaannu idinku soo dhowayno madasha. Ayuun baan u kacay anugu iyo salaantaa anoo ku hadlaya magaca beesha Axmed Faarax iyo magaca shirguddoonkaba.
Inaan idin soo gaadhsiiyo mahadnaqa iyo sharafka aadna siiseen ee aad noogu timaadeen idinku annagana sharfaya.
Dhammaan marka hore waxaanu salaamaynaa salaadiinta, cuqaasha, aqoon-yahanka iyo waxgaradka shirkan nagala soo qayb galay xidhitaankiisa iyo maareeyaha guud ee madbacadda qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan saraakiisha ciidamada qaranka. Dhammaantood waanu salaamaynaa. Waxaanu aad uga mahad celinaynaa oo mahad kalgacalle aanu siinaynaa aan marti sharafka noogu timi halka kan ina soo ajiibtay ee aan noogu yeedhnay xidhitaanka shirkayagan. Shakiba ka qaadeen. Horta shirkan wuxuu ahaa shir nabadgelyo ayuu marka hore ahaa. Shir nabadgelyo ayuu shirkan Axmed Faarax Biciide ahaa. Ma ahayn shir siyaasadeed, shir colaadeed, shir mucaaradeed, shir ama qolo ku jihaysan ama loogu tashanayo midna ma ahayn. Wuxuu ahaa shir nabadeed. Isla markaana wuxuu ku sii saabsanaa shir ay kaga wada hadlayeen arrimahooda hoos ahaaneed. Waa og tihiinoo beesha Axmed Faarax berigii hore magta way wada bixin jireen oo isku mid bay ahaayeen intii raggii rag ahaa dee hogaaminaya noolaayeen. Laakiin baryaha dambe muddo 40-yo sana amba 30ba ka badan waa la kala harbay. Marka raagsiimaha shirkaanu ku raagnay wuxuu ahaa turxaan bixin.
Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan salaamayaa oo soo dhoweynayaa una mahadnaqayaa ergooyinka. Waxaan kaloo mahadinayaa beelweynta Axmed Faarax oo ku midoobay shirkan Ururshawan. Sidaa og tihiin, waxaa halkan ku shiray beesha Axmed Faarax Biciide oo muddo kala maqnayd. Waxaan kaloo salaamayaa soona dhoweynayaa madaxda heer gobol iyo heer qaran oo nagala soo qayb galay xafladda xidhitaanka shirkan Ururshawan iyo dhammaan culimaaudiinka kala duwan.
Ilaahay xaggiisaana ka xidhmin. Maanta waxayna soo gaadhay neecaw nabadeed oo loo wada guntan yahay. Ha u horeeyaan labadii reer ee dhibaatadu dhex martay berigii hore oo iyaguna xisaabtameen, iyagu isu yeedhay, haasaaway, isweydiiyey, iyagoo ay hogaaminayeen dhaqankoodu Suldaan Saleebaan iyo Boqor Cusmaan Abu Maxamuud, inay dhammaysteen yidhi dan ma tahay dagaal sii socda iyo rag inaga dhimaada oo dhintaa. Jawaabtiina maya yidhi. Quruxdeedana arkaysa, iyagana waa hambalyeynayna. Anigu is hambalyeynaya beeshan halkan degta, guddigeedii, dhaqankeedii, waayeelkeedii, dhallinyaradeedii, hablahoodii iyo dumarkoodii madashaa quruxda badan yagleelay ee si sharaf ah oo qiimo badan ku yagleelay inay noqoto watacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan, inaan la isku taageerin wax xumaana oo wanaagga la isku taageero.
Kan uga tahniyadaynaynaa beesha Axmed Faarax ee sida wanaagsan shirkooda u qabsaday ee u midoobay. Waxay ka dhigan tahay Biciidoo midoobay, Axmed Faarax oo midoobay wuxuu ka dhigan yahay Biciidoo midoobay.
Beelweynta Axmed Faarax Biciide, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, aad iyo aadna waan idinku mahadnaqdanaa. Wuxuu hadday taaliya hadday tuban tahay waa tolloyo looma kala toge. Haddaa midowdeen meeshii aynu ka furfurannay, haddaynu nahay Biciide, Axmed Faarax bay ahayd. Haddaa midowdeen, Axmed Faaraxow, annana waa midoobaynaa. Waayo sababtu tahay madax madax meeli kama sarrayso. Waayeelkii Biciida ahaydeen, guurtidii Biciida ahaydeen, hogaankii Biciida ahaydeen, maalintaa kala furateen baa Biciidana kala furtay.
Soo dhawaynaynaa dhammaan qodobada shirka ka soo baxay, waa soo dhawaynaynaa. Waxaa la yidhi fulacantii ma moogee Axmed Faaraxow, halkan waxaa la lahaa laba qodob bay ku hayaan: nabadgelyo diid iyo mucaaradad.
Labadiiba waa beeniseen, xalay ku hadh.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay qodobadaa ka soo baxay shirka aad baan u soo dhaweynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu soo dhaweynaynaa intaa ay ku dhawaaqeen. Intaas intaa weeye. Inta kale waxaan leeyahay, shirka kan Ururshe dee waa sidaa loo yidhi, insha Allah kaasaa alla tisqaadayaa oo beel waliba saasay noqonaysaa.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Mahad Ilaahay baa iska leh. Ilaahay baa mahad u sugnaatay kumaanyaal goor islaamka inaga dhigay barwaaqadaas uu keenay ina kulmiyey ayaan u mahadnaqaya. Marka labaad, mahadda labaad waxaa le beesha Axmed Faarax ee shirkan Ururshe nagu soo macsuuntay ee noogu yimid maantana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Aad iyo aad iyo aad hambalyo, hambalyo beesha Axmed Faarax. Waa hambalyo, waa soo gaabinayaa, waa hambalyo. Halkanina waxa la yidhi waa Laasgalool, dooxada Laasgalool waxa weeyaan dooxada Jubba weeye, way ka sarreysaa Laasgalool, waa dooxadii Jubba. Markaad saa wagtiyo nimcada waxa ku yaalla waa dooxadii Jubba. Taasna shir kasta tanaa lagu qabanayaa ilaa Ceerigaabo ilaa Laamiga inta u dhaxaysa. Waxaan leeyahay taas halkaa lagu qabto.
Waxay qaateen oo dhan horaan ula qaatay oo maanta odhan maayo, dee maanta idinla qaadanaya, laakiin kelimad baan ku darayaa. Kelimaddaan ku darayaa waxa weeyaan, marka la yidhaahdo Habar Jeclo gobolkan Sanaag reerka u buddhigaahi waa Biciide, reerka u buddhigaahi waa Biciide. Biciide markuu iskhilaafay ee kala jajabay wuu muuqan waayey, nabaddiina waa la waayey. Laakiin nabaddii oo la helo iyo Biciida inaa muuqataan waxay ku soo noqonaysaa midnimadaa maanta a bilowdeen. Maanta halkaa Axmed Faarax Biciide ay ka bilaabeen inuu halkaa ka socdo, aanu isku taagin, in Biciida oo dhani ay midoobaan.
Waxaan salaamaya cid kasta oo munaasabadan ka soo qayb gashay, waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan.
Axmed Faarax Biciide oo meesha la yidhaahdo Ceelgoble, magacii bedel Laasgoble, oo caqli fayow intii Ilaahay isugu keenay qarankaa yidhi maxay noo dhana ee Alla garansiiyey madashaa qiimaha leh. Wixii Alla ka keenay waa siboodiyana, wixii ay halkaa ka yidhaahdeen waa qaadan.
Afka beesha Ibraahim Sheekh Isxaaq waxaan si sharaf mug iyo muusaan leh aan u soo dhoweynaynaa shirkan ballaadhan ee ay qabsatay beelweynta Axmed Faarax Biciide. Waxaan kaloo si mug iyo miisaan leh u soo dhoweynaynaa aanuna la qaadanay go'aanadii ay ka soo saareen shirkooda.
Beeshan Axmed Faarax ee qabatay ururiye, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, Ilaaha Raxmaankaa waxaan ka rajaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba in Ilaahay idin ururiyo oo sidii aa ku tala gasheen iyo si ka badan ba Ilaahay idin ururiyo. Waannu idinku hambalyaynaynaa macsuumaddan iyo u yeedhka kan iyo soo dhowayntan aadna dalabteenna waa idinku hambalyaynaynaa. Ilaahayna sisacay wanaagsan ha idinka siiyo.
Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala, inuu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo inuu mahadnaqaynaa beesha Axmed Faarax oo halkan ku tashatay, go'aamo ka soo saartay.
Boqorka mandaqada Boqor Cismaan Maxamed Buurmadow laba iska daba qaatay ayaa beesha shirka qabsatay ku ammaanay qodobada midho dhalay ee ay ka soo saareen muddadii ay shirku u socday.
In go'aamo xun ay ka soo baxaan, go'aamo mucaaradeedna lagama sugayno. Biciido markayna dee dowladnimada iyaga inoo yaqaaniba, marka in muxaafidnima ka soo baxdaynu sugaynay, waana ka soo baxday.
Waxaan.
Waxaanu u mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad ergadana soo sharaftay ee na karaamaysay ee na ajiibtay ee noo timi.
Ugu dambeyntiina waxaa shirka soo gunaanaday amka guud ee beelaha Biciide Yunus, Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale, ayaa halkaa ka soo jeediyey hadallo dardaarnaya waana iskugu jira.
Iyadana aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaanu ku hanweynahay oo go'aamadayada ku jirta inaan shirka Ururshe aanu isku taagin beesha Axmed Faarax ee aanu la qaybsanno beelaha Habar Jeclo Bari sida Biciide, Roordood, Sambuur Bari, Uduruxmiin Muuse iyo reerka la yidhaahdo iyo reeraha kale ee la mida, Maxamed Barre iyo Buraale Yoonis, oo la og yahay shirkii ugu dambeeyey ee lagu gebagebeeyey Ceel Afweyn ee dawladdu iyo madax dhaqameedku iyo culimaaudiinta Somaliland ay qaadatay inaanaa nabaddii jabine beesha Axmed Faarax ay halkeedii u hayso, gacandhaafna aanay samayn. Waanuna sii xejin doonaa insha Allahu. Idinkuna noogu duceeya in Ilaahay nagu ilhaameeyo nabadda oo aan kala maqnayn. Xagga dambe waxaa naga fadhiya culimadii, midnimaa naga muuqata. Gacmaha isqabsada, taaga. Sow midnimo maaha? Sow markhaati kama aha reer Somaliland wixii inala jooga? Alxamdulilah.
Raan Maxamed Raan, telefishinka caalami.